Halkani waa cisbitaalka magaalada Muqdisho ee Digfeer. Waxa yaala meydka marxuum Cumar, Ilaahay ha u naxariistee. Marxuum Cumar waxa uu u dhashay Somaliland, waxaana dilay askari ka tirsan maamulka Xamar. Wasiiro, xildhibaano iyo dadkii kale ee reer Somaliland ee cisbitaalka Digfeer saaka tegey waa loo diiday inay arkaan meydka marxuumka, waxaana lagu wargeliyey in aanay arki karin meydka marxuumka oo kiiskan aan hadda la furi doonin ee mar dambe la baarayo. Sida ay dadka halkaasi cisbitaalka jooga ay u xaqiijiyeen, waxa ay sheegeen inaan la qabanin askarigii ninkan dilay oo uu magaalada Muqdisho si nabada uu ku dhex joogo oo uu ku dhex maraayo oo uu ku dhex mashaaxayo. Waad aragtaan, cisbitaalka saasaa loo tuban yahay. Waxaa tuban waa ummadii reer Somaliland oo gadoosan oo ka cadhaysan dhibta iyo tacadiga loo geystay qoyskii marxuumka. Marxuum Cumar oo ahaa ilaalada xildhibaan Gobsan oo Muqdisho lagu dilay ayaa waxaa dilay wiil ka tirsan maamulka Xamar. Wiilkii lama soo qaban, maxkamaddii way diiday in meydkii la arko, tallaagad bay ku rideen, kiiskii dib bay u dhigteen. Bal waxaa meesha caloolxuma haysata eega. Muuqaalka waxaa ku leeyahay like garee oo sii share garee. Waa hooyadii wiilka dhashay oo ooyeysa. Waxa ay leedahay: "Wiilkayga ii soo saara aan arke, meydkiisa Hargeysa ayaa la tegayahay, wiilkayga ii soo saara." Muuqaalkeeda waa kuu daari doonaa. Waxaan ku leeyahay, haddaad reer Somaliland tahay, muuqaalkan like saar oo sii share gare si uu dadka kale u gaaro. YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si halkan ugala socoto warar iyo warbixin xaqiiqada ku salaysan. Halkan mar walba waxaynu kaga hadalnaa waynu ku difaacnaa qadiyadda calanka Somaliland, waxaanaynu kusoo gudbinaa barnaamijyo iyo warar sugan oo xaqiiqada ku salaysan. Waaya, halkan waa cisbitaalkii Digfeer. Saaka waxaa tagay wasiiro, xildhibaano Somaliland ka soo jeeda. Waxa ay u tageen in ay arkaan meydka marxuumkii, marxuum Cumar oo ahaa ilaalada xildhibaan Gubsan. Waa loo diiday. "Ma arkaysaan," baa lagu yidhi. Meydka tallaagad buu ku jiraa, ninkii dilayna ilaa iyo hadda lama soo qabanin. Saaka ayaan muuqaalka ka horreeya aan idinkula wadaagay in lagu dilay ay Xamar lagu ugaarsanayo dadkii reer Somaliland. Dad badan baan arkaya commentiyada igu soo qoraya: "Waa been." Mataasaa beena? Waa taa hooyadii ooyeysa wii Cumar, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Qofkii inaba damqasho iyo damiir leh waxaan ka codsanayaa muuqaalkaygana inuu like saaro si uu u gaadho dowladda Xamar ka talisa, wuxuushta Xamar ka talisa, si uu u gaadho ee bilaa damiirka. War sidee hooyo ooyeysa ilmaheedii loogu diidaa, loo dhahaa laguma siinaayo? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa naxay runtii, waad argagaxaysaa haddii inaba jiir reer Somaliland uu kugu jiro. Waa dadka doonaya inaynu dib ula midowno. Dadka waxaa samaynaya, dadka waxaa samaynaya waa dadka doonaya inaynu dib ula midowno. Taasina waa calaacasha meydba ka soo baxaan. Waa maya, hayga degdegin baan ku leeyahay. Muuqaalkan ila dhamayso oo sii share gare. YouTube-kaygana haddii aad ku cusubtahay, subscribe saar oo gambaleelka furo sida halkan ugula socoto warar iyo warbixin xaqiiqada ku salaysan. Waay, bal ila daawada muuqaalka hooyada.
May, may, aniga.
Tallaahi, tallaahi, waa taa Xamar. Xamar waa taa. Ninkii Xamar, ninkii Xamar, qofkii Xamar, qofkii Xamar baahi u qabaya. Xamar waa taa, Xamar waa taa. Isu eekaa taariikhdu, taariikhdu waa soo noqotaa marka lagu leeyahay. Bal kuwaasoo ina haysta, bal ka warrama, bal dib u xasuusta oo commentiyada ku soo qora. Bal dadkii waktigii faqarta waddanka haysatay u soo joogay waxay samayn jireen. Dhalinyarada hadda waxaan waxba lama aha, laakiinse waxaa dareemi karaa dhibtii ay haysteen. War maanta intii Xamar joogtay ee Xamar lagu cunaqabataynaya oo leeyahay ma arki kartaan meydka. Bal ka warramaya, imka loo diidi karaa qof Somaliland jooga? Mee qof meydkiisa loo diidi karaa inuu arki waayo? Mee xildhibaanadii iyo dadkii ka hadli jiray markii Somaliland qof yar lagu dhibaateeyo? Mee in adig bal muu ka hadla arrinta Habboonnooro ku dhacday? Muu ka hadlo wiilasha Ee ka soo jeeda Somaliland ee Xamar lagu leynayo ee meydkooda dadkii dhalay loo diidayo, bal muu ka hadlo? Haddii iminka qof dambiilaha Somaliland dhexdeeda lagu qaban lahaana, sidiisii u barbarlayn lahaa. Halkan waxaa fariin uga dirayaa tolkay Samaroon, tolka sharafta badan ee Samaroon Siciid baan uga dirayaa fariin. Waxaan leeyahay, cadowgiina iyo nacabkiina iyo dadka ay cusubtihiin kala garta. Dad reer Somaliland baa tihiin, calanka Soomaaliya waxba kuma lihidin, calankaasaad leedihiin, kaasaad samaysateen, kaasaad sharaf ku leedihiin. Calankiina ilaashada oo cadowga iyo nacabka meel uga soo wada jeesta. Oo qofka qadaadweyn maanta taageersan ee hor cararaya ee Gadabuursi Samaroon naf u hayaa, Gadabuursi iyo Samaroon bay Soomaaliya naf u haysaa. Qof kale war iska celiya, waa jaahile, iska celiya, jaahil weeye, jaahil dhalay. Oo dadkayna hadla. Iminka kani waa Nimcaan, waa ninkii ugu afka xumaa ee inantooda aflagaadeynaya, gunta ku tilmaamayay wey, gurigu inantooda ku tilmaamayay. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aynu u soo noqono mawduuceenna. Mar kale waxaan ku leeyahay, muuqaalka laygaree suu das raba inuu gaaro, iga sii sheergaree. Waayahay, meydka marxuum Cumar oo ahaa ilaalada xildhibaan Bogsan waa la diiday saaka. Dowladdii Soomaaliya way diiday in la arko, ninkii dilayna may soo qabanin oo may soo xidhin. Hadda muuqaalkii, hadda warkaygu ha idin galo, hadda warkaygu ma idin deeqay. Hadda reer Somaliland oo isdhegaysano, war Soomaali waxaa sheegtoo dhame ha maqlaane. Bal gunta, bal gulmada intaa la eg eeg, hooyada lagu oofiyey saaka eeg, eele wiilkayga meydkiisa i tusa, iisoo saara, Hargeysaanka la tegayaa bay leedahay oo ku cataabaysa. Ina lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daacaddaasoo la yaabanayd markuu shalay tolo lahaa, ogsoonow dadkaygow, nacab aan ahayn Xamar kuma lihin adduunyada. Ha ma wadaagno isiri Xamaray abtoone, diintiyo islaamnimo ma ilaashanaa qura. Intaad xaasid ugu tahay anigana kalgacal iyo iga dheer xigaalnimo, ma taasaan ahayn cadow cadho ururtay dowladda? Ma taasaan ahayn cadow cadho ururtay dowladda? Ogsoonow dadkaygow, cadow aan ahayn Xamar kuma lihin adduunyada. Mar kale waxay leedahay, daawadayaal, muuqaalkayga si like saara oo si share gareeya, asxaabtiida kale ee WhatsAppka iyo Facebooka muuqaalkan u dir. Marka aad dhammaysato ee aad ogaato xaqiiqada barnaamijkan, YouTube-kaygana haddii aad ku cusubtahay oo aan haba subscribe ku ahayn, subscribe saar oo nagu soo bir sida halkan ugala socotay warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.